Markab sida saanad military oo gaaray deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey, doomo dheereey oo halkaasi la geeyey, afar diyaaradood oo ciidan maanta geeyey Raaskamboni, xogihii ugu dambeeyey, halka la kala joogo, dagaalkoo istaagay iyo macluumaad kale ayaa daawan doontaan. Aan ku horeyno deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa 12-kii saac ee lasoo dhaafay uu ahaa mid hadalheyntiisa uu xooganaa kadib markii halkaasi uu ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee halkaasi ku sugnaa. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa taagnaa xiisad dagaal oo xoog leh, taasi oo sababtay in khasaaro dhimasho iyo dhaawac dhinacyadu uu kala gaaro, sidoo kalena ay dhinacyadu kala sheegtaan guulo, iyadoo oo aysan jirin isgaarsiin buuxda oo xogo looga heli karo magaaladaasi. Marka laga soo tago dagaalka ka dhacay halkaasi, waxaa dowladda Soomaaliya saacado ka hor ay u dirtay magaalada Raaskamboni markab sida doonyo iyo sidoo kale saanad military. Xogaha hordhaca aynu helayna ayaa sheegaya in markab ka gaaray deegaanka Raaskamboni uu sido doomo gaaraya ilaa iyo 8 doon oo loogu talagalay in ciidamada dhanka badda ay u adeegsadaan ama dhanka xeebta ay u adeegsadaan. Markabkan ayaana ku biiray degdega gurmadka ee dowladdu ku gaarsiinayso ciidamada jooga halkaasi, iyadoo oo saacadihii lasoo dhaafay ay xoogeysteen wararka la xiriira in dowladda ay ka go-an tahay dagaalkaasi inay sii xoojiso, iyadoo oo ciidamo horle laga diray Muqdisho. Sidoo kale waxaa jira guutooyin ka tirsan ciidanka madaxtooyada oo xogaha ayna helayno ay sheegayaan in loo diray maanta magaalo xeebeedka Raaskamboni oo halkaasi ay ka degeen. Dhowrkii saac ee lasoo dhaafay Raaskamboni waxaa ka dhacay dagaal xoog lahaa, kaasi oo u dhexeeyey dowladda iyo maamulka Jubbaland, iyadoo oo dagaalkan uu yimid kadib markii xogaha aynu helnay ay sheegayaan in weerar ay qaadeen ciidamada Daraawiishta Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaana kadib howlgal ay halkaasi ka sameysay, saraakiil ay noo xaqiijiyeen, waxay ku gaareen deegaano kale oo Raaskamboni ka fog fog, waxaana xogihii la helayay ay sheegayeen saacadihii lasoo dhaafay in dowladdu ay ku dhoweed deegaano kale oo ka baxsan goobihii maanta lagu dagaalamay. Markabka sida shixnadan military ee gaaray Raaskamboni ayaa xogaha waxay sheegayaan inuu ka baxay dekeda Muqdisho oo uu ka qaaday doomo gaaraya ilaa 8 doon, gaadiid iyo sidoo kale hub loogu talagalay ciidamada. Sidoo kale markabka waxaa lagu qaaday saanad iyo sidoo kale agabkii loogu talagalay ciidamada in ay adeegsadaan. Shixnadaha ayaa isugu jira mid loogu talagalay saadkii ciidanka ee caadiga ahaa iyo saanad military, waxaana markabku uu gaaray Raaskamboni sida ay noo xaqiijiyaan qaar ka mid a saraakiisha ku sugan halkaasi. Isgaarsiinta deegaankan ayaa ah mid aada u liidata, waxaana xogaha la helayo hadda ay sheegayaan in ilaa iyo maanta duhuradii ay gaareen halkaasi afar diyaaradood oo sida ciidan, waxaana laga soo qaaday deegaanka Raaskamboni qaar ka mid a dhaawacyadii labada dhinac, ciidanka dowladda iyo kuwii Daraawiishta Jubbaland ee dowladda ay gacanta ku dhigeen iyagoo dhaawacan kadib dagaalkii maanta ka dhacay halkaasi. Garabka Axmed Madoobe waxay iyana dhankooda sheegteen guul, iyaga oo sheegay in ay qabteen ciidamo kale oo safka dowladda ah ayna soo bandhigayaan, iyadoo aan la ogeyn xogta rasmiga ah ee khasaaraha dagaalkii ka dhacay Raaskamboni, walow dhinacyadu ay kala sheeganayaan guulo. Dhowrkii saac ee lasoo dhaafay waxaa sii xoogeysanayay wararka la xiriira Raaskamboni, waxaana dowladda Soomaaliya markabkan ay u dirtay Raaskamboni uu qeyb ka noqonayaa saanadaha degdega ah ee gaaraya halkaasi iyo gurmadka ay helayaan ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Raaskamboni ee dirirtu ay ku dhex martay iyaga iyo ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Ciidamada Gorgor, Danab, Haramcad, Ilaalo Qaran iyo ciidamo kale ayaa la arkayay oo dagaal ka galay, waxaana sidoo kale muuqatay in dhanka Jubbaland ciidamada Birjeex iyo ciidamo kale oo guuto cusub oo Abris la yiraahdo inayna ay qayb ka ahaayeen ciidankii dagaalamayay ee loo diray dhanka Badhaadhe iyo Raaskamboni inay ka dagaalamaan. War dhowaan kasoo baxay dowladda Soomaaliya waxay eedeen culus ugu jeediyeen dhanka Jubbaland, iyada oo sidoo kale ay jiraan xogo sheegaya in ciidanka dowladda ay ku dhowaadeen oo ay kaabiga ku hayaan xaruntii ugu weyneyd ama saldhiggii ugu weynaa ee ciidanka Daraawiishta Jubbaland ay ku sugnaayeen, kaasi oo ah deegaanka Buurgaabo. Xogaha na soo gaaraya sidoo kale waxay sheegayaan Ama muujinayaan muuqaalkan idin muuqda waa ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada ama ciidamada koofiya casta loo yaqaano. Waxaa laga qaadayaa magaalada Muqdisho, iyadoo oo ciidan kale oo kasii horreeyay iyagu ay ka baxeen Muqdisho ayna gaareen Raaskamboni. Afar diyaaradood oo sida ciidan militariya ayaana ka degay Raaskamboni, waxaana la xoojiyey dhanka ciidamada Raaskamboni dowladdu ay geenayso, iyadoo oo Jubbaland dhankeedu gurmad xoog leh ay usoo dirtay deegaanka Buurgaabo iyo deegaanada kale ee u dhow dhow ee Kudhaa ay qeyb ka tahay. Waxaana xogaha aynu helnay hadda ay sheegayaan in labada dhinac weli ay isku gurbaantumanayaan, ayna dhinacyadu wadaan sidii saad military ay iyo gurmad xoogleba ay u gaarsiin lahaayeen labada dhinac. Ciidan horleh ayaa gaaray aagga Raaskamboni oo labada dhinac ah, dhanka Jubbaland iyo dhanka dowladda, waxaana Jubbaland dhankeedu doome ay ku keentay ciidamo badan aagga deegaanka Buurgaabo, waxaana dhanka dowladda iyana dhankeedu ay ciidamo badan ku geysay markab iyo diyaarado afar ahaa oo gaara halkaasi ciidamo iyo saanad military. Dhowrkii saac ee lasoo dhaafay waxaa aada u xooganaa khilaafka siyaasadeed ee ka taagnaa Raaskamboni, iyada oo dhinacyadu ay aada isugu jawaabayeen. Eedaha culus ee laisku jeediyey waxaa ka weynaa khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay halkaasi, iyadoo xogaha aynu helayno hadda ay sheegayaan in ciidanka dowladda ay markaasi wadaan dhaqdhaqaaqyo kale. Markii hore oo dagaalka uu bilaabanayana ay wadeen kormeer iyo howlgal ay ka sameynayeen deegaano u dhow dhow Raaskamboni, waana halka dagaalka uu ku qabsaday ciidanka dowladda oo ciidanka Jubbaland ay kula dagaalameen. Jubbaland ayaa sidoo kale sheegtay in dowladda Soomaaliya ay adeegsatay diyaaradaha nooca loo yaqaano droniska oo dagaalkii maanta dhacay ay qeyb ka ahaayeen. Si guud Raaskamboni xaalkeedu haddu waa uu degan yahay, waxaana xogaha aynu helayna ay sheegayaan in dhaqdhaqaaq xoog leh oo labada dhinac uu jiro, balse waxaa degan xaaladda magaaladaasi oo laga dareemaya hadda deganaan aan caga badan ku taagneyn. Xabadii ayaa joogsatay ama dagaalkii iyo diriirtii udhexeysa labada dhinac ayaa joogsatay oo hakad gashay. Saacado ka hor waxaa socday dagaal aada u xooganaa, balse hadda waxaa laga dareemayaa deganaan aan caga badan ku taagneyn deegaanka Raaskamboni, walow xilli walba ay diriirtu dib u bilaaban karto. Dhanka Jubbaland waxay eedda uga culus u jeediyeen dowladda Soomaaliya oo ay ku tilmaameen inay adeegsatay diyaarado dronisa, iyada oo ay sidoo kale dhaceen, sida la sheegay, fariisimo ay ku sugnaayeen labada dhinac oo la gaarsiiyey dhibaato xoogan ama ay jireen qoryaha culculus oo dhinacyadu ay isku adeegsadeen, kaasi oo khasaare xoog la gaarsiiyey labada dhinac goobo ay ku kala sugnaayeen. Jubbaland waxay wadaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey, waxaana sidoo kale jira eed culus oo dowladda Soomaaliya loo jeediyey, halka dhanka dowladdu iyana ay ku eedeysay Jubbaland in ay weerarka iyagu qaadeen, sidoo kalena ay ciidamo soo dhex marsiiyeen deegaano ay ku sugan yihiin argagixisada Al-Shabaab. Labada dhinac ayaana isku jeediyey eedii ugu cusleed tan iyo markii dagaalkan uu bilowday, waxaana dhowrkii saacee lasoo dhaafay ama 12-kii saac ee ugu dambeeyay Raaskamboni xaalkeeda uu ahaa mid aada u cakiran. Isgaarsiinta magaaladaasi ayaa go-oneed, sidoo kalena waxaa gaaray gurmadyo xoogan oo labada dhinac ah.